Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah. Waxaynu ku jirnaa booqashadii dadkii ehelka u ahaa Qur'aanka ama xamala dadkii xambaarsanaa kitaabka Ilaahay. Maanta waxaan soo booqday, maasha Allah, walaalkay qaariga Yaxya Cabdiraxmaan Mu'min. Sheekh Yaxya, aad iyo aad baan ku salaamaya, maasha Allah, sida wanaagsan oo tawaaduca leh uu nooga aqbalay istiqbaalkayga iyo sida wanaagsan ee Boorama uu noogu soo dhoweeyey. Yaxya, marka koowaad kusoo dhawow.
Waan ku dhawaa, waan ku dhawaa.
Booqashadan waxay daaran tahay inaan dadka Qur-aanka xambaarsan iyo meelaha Qur-aanka lagu barto inaan booqdo, si aan walaalaheen iyo dadka wanaagsan ugu dhiirigelino. Maasha Allah, dee marka koowaad waxaan jeclaa bal taariikhdaada kooban inaad nala wadaagto adoo raaliya, insha Allah.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaxya Cabdiraxmaan Mu'min, kuna sugan iminka magaalada Boorama. Haddaan in yaroo kooban aan ka hadlo bal taariikhdeeda iyo xagga Qur-aanka. Qur-aanka waxaan kusoo bartay magaalada Muqdisho ilaa yaraantaydii oon ku dhashay oon ku barbaaray. Marka waxaa iska ahaa dhalinyarta mataqaanaa qur-aan ruuga ahee dee madaarista ama dugsiyada sida af Soomaaliga lagu yaqaanaba dee usoo baratay Qur-aanka, kuna bilowday yari ilaa iyo da-deedu markay ahayd 11 jir oo markaa aan saddex jeer Qur-aanka ku dhameeyey. Markii ugu horreysay Qur-aanka aan dhameeyey waxay ahayd sanadii, waxay ahayd markaan ahaa 2000 iyo markii aan ahaa 9 jir ayaan Qur-aanka dhameeyey. Marka anigu maba dhigan jirinba maadooyin iskuullada iyo waxaan ahaa dad qof Qur-aankan u go'ay baan ahaa. Oo waan xasuustaa waalidkay inaan ku idhaahdo, "Bal aabba, dee waan gaaray Suuratu Yuusuf, baligee iskuul aan tagay." Lana igu yidhaahdo, "Weli Yuusuf ma Yuusuf ba ma dhaweyd, ma dhaweyd, bal Qur-aanka dhamee," oo igu yidhaahdo. Marka yacni sidaas bay taariikhdeedu ahayd, Qur-aankana aan ku soo bartay.
Ka waran caqabadooyinkaad kala kulantay Qur-aanka?
Wallahi Qur-aanka horta waa mucjis, waqti badanna way iga qaadatay xaqiiqdii. Oo waxaan xasuustaa inuu aabbahay ku yidhaahdo macalinka, "Dee ardaygan aan alifba dhaafayn ya waan kaa saari." Yacni waqti badan bay u qaadatay inaan hataa hijaayigii barto oo xuruuftii aan bal idqaankeedii aan hagaajiyo, oon bal nutqigii hagaajiyo, oon bal qoraalkeedii hagaajiyo. Loox berigaan ku dhigan jirnay.
Maasha Allah.
Oo khadka iyo looxa waad garanaysaa malanaya. Iminkana waa qariib oo laguma waa sii gabaabsi dhulka Soomaalida. Marka waqti badan bay u qaadatay inaan barto. Alxamdulilah, sabr iyo yani dee ayaan ku dhaafay marka.
Maasha Allah. Markaad Qur-aanka xifdinaysay, kole Qur-aanku waa mucjis, uu adag yahay. Waxyaabaha inaad xifdido kuu saaciiday maxaa ka mid ah, si yar fudud aad ku xifdido?
Wallaahi markuu qofku yar yahay inta badan waxaa saaciido oo gacanta hayo waa waalidkiisa weye. Marka waalidka ayaa muhiimad iyo muhiimad yani saaran tahay in ubadkiisa uu ka warhayo oo yidhaahdo, "Inankaygii bal muxuu bartayo, maxaa kugu adago?" Bal uu la fadhiyo oo markaa u akhriyo. Marka anigu waxaan leeyahay barashadeeda Qur-aanka iyo inaan u dhabar adeego waxaa yacnihi muhiim badan ka qaatay waalidka weeyaan. Allah yacnihi khayr jazaa ha khayr laa siiyo.
Way nool yihiin malaa?
Way nool yihiin labadaba, alxamdulillah.
Allah baraka. Ka waran ardayga, maxaad is odhan kartaa maanta ardaygan joogaay qaabka ugu fudud ee Qur-aanka Ilaahay ku xifdiyin karayo? Bal ka waran qaab dariiqada ugu wanaagsan ama ku saacidaysa inuu Qur-aanka xifdiyo?
Horta dariiqada ugu muhiimsan ee ugu fududna waxa weeyaan in almudaawama, qofki inuusan ka yacnihi caajisin, uu joogteeyo. Khayru lcamali adwamuha wain qal, waa ka rasuulku yidhi. Inuu qofku Qur-aanka waa mucjis weeyaan, sad ka dhawaajisay, inuuba marba mataqaanaa in yar oo uu dhigto, ku celceliyo, yacni ku dhabar adeego, ku soo noqdo madrasada. Waxyaabaha u muhiimsan weeyaan ee Qur-aanka qofka ka saacidin karayo. Qur-aankana waxaa muhiima waa inta ugu horeysa weeyaan. Marka inta ugu horeysa ka saarto, inta kale wuxuu noqonayaa waa ku fududaanaya oo qofka qalbigiisa Ilahi subxana wataala u furaayo, Qur-aanka u fududaada. Oo waxaan xasuustaa anigu ilaa aan gaarayay Suuratu Cankabuut dhagax bay igu ahaa Qur-aanka, runba fiican. Waan la dhibaatoon jiray, subciska waa laga qaadan jiray, waa u dhibaatoon jiray, waa xagga waas uleeyahayo xamar xamar Iskuma naxariisto.
Iskuma naxariisto.
Marka laakiin markii aan Cankabuut dhaafay waxaan arkay Qur-aankii oo ii fududaadayo. Mar xataa anugu aayaddii safxadii kale aan gaarin aan akhrisan karay.
Maasha Allah.
Waxaan iga caawisay qofku hijaa'iga, waan dheersanaa Soomaalida.
Inuu hingaadu qofku.
Qofku inuu hijaa'iga ku dhabar adeego oo uu barto oo uu ku celiyo ayaa muhiima. Ardadayna inta badan macallin waan ahay. Waalidku waxaa laga yaabaa in hijaa'igu u aragba Qur-aan u arag.
Uu macalinka ku qabsado, ku yidhaahdo ardayga goormuu dhaafaya qur-aanka, goormuu bilaabaya, ma fahanti? Halka ugu muhiimsan qofku inuu saxan ay tahay waa inuu xijaayigii barto, isku dadarkeedii barto, akhrinteedii barto, qoraalkeedii barto. Markaa unbuu qur-aankiina akhrin karaya. Laakiin qofkii qur-aankii lagu bilaabay, dee khalaad fara badanoo maanta qiraadeen ku arkayno ama qof waaweyn ku arkayso ayaa ka dhalanaya, maxsuul ka noqonaya. Marka muhiimad waxaan waxay saaciday markaan intii hore kasarta ugu horeysay waan ku sheegay, 3 sana ku jiray hijaayiga ku jiray, waan loox ku qorayay alifka iyo ba'da. Marka saasaa loo baahan yahay ubadku inay maxay muhiimad ay saaraan, inay bartaan hijaagii, xuruufkii ay bartaan dhawaqoodii ay bartaan, dana markaa wuu fududaanaya qur-aanka.
Maasha eeg, walaalkiin Macalin Yaxye waxa uu ka dhawaajinayaa waxa weeyaan, qofkii raba inuu qur-aanka ilmihiisa uu baro waa inuu kula dadaalo inuu luuqadda carabiga akhrin karo, kitaabka Ilaahay inuu akhrin karo. Nacam, waa hingaada. Qofka bayska koowaad ee hingaada hadduuna ka dhisnaynin, qur-aankii caqabad badan baa kala imanaysa, laanna qur-aanku waa luuqada carabiya, luuqadii carabiga maxba kama fahmayaba. Markaa waxay ku noqonaysaa inuu qofkii kadarta ka bixi kari waayo. Hadduu qofku waalidka taladan kaga soo jeedina waxa weye, waalidow, ilmahaaga haba ka qaato 2 sano, 3 sano, horta u fadhiisi inuu luuqadda carabiga akhrin karo, qori karo. Kadib qur-aanka Ilaahay in loo bilaabo, wuxuu ku fudud ku xifdinayaa muddo yar oo aad u dhow ama aad muddo kooban. Walaalka Yaxye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iminkan waxaan walaalka Yaxye ka codsan lahaa, insha Allahu tacaala, ba inuu waxaan jeclahay dhowr cod inuu qur-aanka ku akhriyo, bal inaad qur-aanka Ilaahay noogu luuqayso aad iyo aad u jeclaan lahaa maanta.
Waay, insha Allah. Codad fara badan baan ku akhriyaayo. Markii aan yaraa waxaan xasuustaa in macalinka igu yiri, "Yaxya, Ilaahay wuxuu kuu sahlay inaad codadka yani laqimi karayso."
Taqliidan.
Taqliidka aad yani aad samayn karayso. Waxaa ka mid ah imika sheekha igu dambeeya aad kolkuu soo weynaanayaayo, sheekha igu dambeeyay ku dhegeysto wuxuu ahaa, ku adkaysto wuxuu ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Maasha Allah.
Oo aan inta badan ku akhriyo qiraa'aadka. Walaayaadun baan ka soo qaadan. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Imika waan ka cod weynaado, laakiin waxaan ku xajsiinayaa sheekha la yidhaahdo Mucayqili.
Maasha Allah.
Maahir Mucayqili. Markii aan bilaabay qur-aanka ayaan inta badan macalin Mucayqili codkiisa wuu duuban yahay.
Maasha Allah.
Maad aragtay?
Ah, si fiican.
Marka iminkana codkaygu weynaado, laakiin weli waa ka dareemaysaa Mucayqili mataqaanaa.
Maasha Allah.
Ya suurat alfaatixaan ku akrinaa insha Allah isaga. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله.
Maasha Allah, Allah Ilaahay ka abaalmariyo walaalkeen, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Sidaa wanaagsan ee uu noo karaamay, uu noo sharfayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa yowma qiyaamo la maamusa Allah ka dhigo. kuwa Qur-aanka uu xambaarsan yahay xifdisana darajooyin kor loogu qaado Allah ka yeelo.
جزاكم الله.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkana saasuu inoogu socon doonaa. Daawasho wacan. Qur-aankaasaynu haddeetay insha Allah dadka ehelka u qur-aanka ah iyo meelaha lagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.